Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, halkani waa Hage Media. Qodobada ugu dooroon wararkaan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ay Farmaajo iyo Kheyre uga baaqdeen xuska 14-ka Oktoobar? Xuska 14-ka Oktoobar oo loo adeegsaday sidoo kale ololaha madaxweyne Farmaajo. Xarakada Al-Shabaab oo sarkaal horay uga soo goostay ku dishay howlgal qorshaysnaa, iyo Farmaajo oo amar cusub oo la xiriira qaraxii 14-ka Oktoobar siiyey xukuumadda. Qodobadaas iyo warar kale oo xasaasi ah ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe dheh. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka baaqday xuska 14-ka Oktoobar oo lagu qabtay isgoyskii uu ka dhacay xasuuqa Soobe. Xuska oo ahaa mid aada loo diyaariyey lana filayay inay kasoo qayb galaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood ayaa mar qura waxaa la arkay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo keligiis jooga xafladda, islamarkaasna fariin ka wada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warbaahinta qaar ayaa ogaatay sababta keentay inay labadan mas-uul kasoo qeybgeli waayaan xafladda ay tahay cabsi weyn oo dhanka amniga ah, taasoo keentay inay madaxda ka baaqdaan xafladda, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan saraakiisha amniga. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu galay walaac ah in laga yaabo in Al-Shabaab ay munaasabadda la beegsadaan qaraxyo. Arrintan ayaa muujinaysa halista ay weli Al-Shabaab ku leeyihiin kadib 2 sano magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, taalada laga taagay bartamaha isgoyska ayaa lagu soo bandhigay laba gaari oo ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ah iyagoo dhiig bixinaya 2 sano ka hor, waxayna dad badan arrintan ku tilmaameen mid ololo siyaasadeed ah. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa sawiradan uga jawaabay: "Idinka keliya miyaa bixiyey dhiigga?" Dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi kadib ballan qaaday inay Al-Shabaab la dagaalami doonto ayaan weli samayn tallaabo adag oo laga qaaday Al-Shabaab, waxayna 2 sano kadib ay tegi waayeen goobtii qaraxa ay astaan u tahay sida madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ay uga gaabiyeen amniga, sida shacabka iyo siyaasiyiintu ay qabaan. Sidoo kale waxaa jira ballanqaadyo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u sameeyeen dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxii Soobe, kuwaas oo aan weli loo fulin, taasina ay qeyb ka tahay baaqashada madaxda. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa aada u dhaleeceeyey in xuska labaad ee qaraxii 14-kii Oktoobar loo adeegsaday ololo doorasho oo madaxweyne Farmaajo sare loogu qaadayo xilli sanad iyo dhowr bil ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Isgoyska Soobe oo ah halka uu qaraxu ka dhacay ayaa maanta lagu soo bandhigay laba baabuur oo lagu dhejiyey sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dhiig u shubaya dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi si loogu ammaano. Arrintan ayaa sidoo kale cara ka dhalisay, buu yidhi xildhibaanku, baraha bulshada, iyada oo dadweyne badan ay wareejinayaan sawiradaas oo ay ku dhaleecaynayaan madaxweynaha iyo taageerayaashiisa. Ma cadda in arrintan ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya iyo inay tahay wax ku kooban taageerayaashiisa. 14-kii Oktoobar 2017 waa maalin murugo iyo mahadhooyin xanuun badan ku reebtay qoysas badan iyo ummadda Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto shuhuudadii halkan ku dhimatay, ayuu yidhi xildhibaanku. Waan ka xumahay in maalintaas ololo siyaasadeed ahaan loo adeegsado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhiig shubtay oo uu ugu horreeyey guddoomiyihii hore ee gobolka. Xuska ugu weyn ee dhacdadaas loo dhigayo waxay ahayd in ummadda laga dulqaado kooxaha argagixisada ah oo 2 sano kadib shalay hobiyaal la dhacayay garoonka Aadan Cadde iyo xaafado u dhow. Maxay ummadda ugu tooran tahay in sanad walba dhacdadaas la xuso, iyadoo dilkii ummaddu uu meeshii kasii socdo, dadkii dad ka badanna labadii sano gudaheed la dilay? 14-kii Oktoobar ma ahan maalin ololo siyaasadeed, waa maalin murugo iyo xanuun reebtay. Madaxda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya waa inay waxqabad muuqda oo dhiigga dadka lagu badbaadinayo la yimaadaan, ayuu hadalkiisa qoraalka kusoo gabagabeeyey xildhibaan Fiqi.
Dhanka kale, isla wararka ku saabsan 14-ka Oktoobar oo 2 sano laga jooga ayaan ku jirnaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa amar cusub oo la xiriira qaraxii 14-kii Oktoobar siiyey xukuumadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qaraxii maanta oo kale 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan xuska 2 sano guuradii kasoo wareegtay maalintan oo lagu laayay dad badan oo rayid ahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini-aadinimada ka baxsan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: 14-kii Oktoobar waa maalin xasuus murugo u leh dadkeenna Soomaaliyeed. Waa maalin aan weynay boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna. Waa maalin ay argagixisadu si arxandarro ah u xasuuqeen boqolaal muwaadiniin ah oo ku howlanaa nolol maalmeedkooda, ayna agoomeeyeen kumanaan carruur ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu xasuusan yahay dareenkii murugada lahaa ee ka dhashay weerarkan bahalnimada ah ee argagixisadu ay ku bartilmaameedsadeen shacabkeenna. Si la mid ah taas, waxaa muhiim ah in aan xasuusanno midnimadii, gurmadkii iyo sida dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed ay uga wada istaageen wax u qabashada shacabkeennii ay dhibaateeyeen cadowgu. Tan iyo wakhtigaas dowladdu waxay xoojisay howlgallada qorshaysan ee lagaga hortegayo falalka wuxuushnimada ah ee ay soo qorsheynayaan argagixisada, waxayna geystayaasheenna ciidamada qalabka sida burburiyeen saldhigyo cadowgu ay kasoo maleegi jireen weerarada arxandarrada ah. Sidoo kalena waxay ciidanku xoreeyeen deegaano ay cadowgu ku dhibaateynayeen muwaadiniinta ku nool. Ugu dambeyntii, waxaan Alle u weydiinayaa naxariistii shuhadadii inooga geeriyootay weerarkan, anigoo faraya xukuumadda in laga warqabo dhammaan muwaadiniintii lixaadkooda ku waayay falkan bini-aadinimada ka baxsan, ayuu hadalkiisa qoraalka kusoo gabagabeeyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi ayaa waxa uu shaaciyey ballanqaadyadii la sameeyey qaraxaasi xilligiisii inay dowladdu ka baxday. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka sheekeeyey xasuustiisa ku aadan qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe. Taabid oo waraysi siinayay TV-ga Dalsan ayaa waxa uu sheegay inaan sinaba looga kabsan doonin dhacdadaas oo si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Taabid oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in weli uu xasuusto gurmadkii loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi iyo sida ay ugu midoobeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sheegay in laga gaabiyey in la fuliyo ballanqaadyadii iyo talo soo jeedintii guddigii gurmadka qaran si loogu diyaar garoobo ama looga gaashaanto dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Dareen weyn baa la muujiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u ahayd dowladooda inay garab istaagto, naf iyo maal la huro, Al-Shabaab oo dhibkaas weyn geystay meel looga soo wada jeesto, balse ma aysan dhicin. Waxaa loo baahnaa dad ku haga oo ku hogaamiya kuna horkaca si loo xaqiijiyo himiladaas. Habacsanaan dhacda iyo ilduuf ka dhacay dowladda, fursaddaas ay ka dayacantay, dareenkii maalintaas bannaanka usoo baxayna aan laga faa'iidaysan, waxay noqotay mid la hilmaamay, dadkiina guryahooda ay iskaga laabteen, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Qaraxan oo ay ku dhinteen boqolaal qof kuna dhaawacmeen boqolaal kale ayaan weli ka go-in xasuusta dad badan, iyadoona maanta 2 sano kadib laga xusayo gudaha magaalada Muqdisho. Weli waxaad la socotaan wararka habeennimo ee Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh si aad ula socotid akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dalkaaga. Al-Shabaab ayaa sarkaal horay uga soo goostay ku dilay howlgal qorshaysnaa. Wararka laga helaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda amniga ee Jubbaland, kaas oo horay uga soo goostay Al-Shabaab. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Taqal Taqiyudiin, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo muhiim ah. Mas-uuliyadda dilkan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab sida ay ku baahisay barteeda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay Cumar Taqal inuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in ninkaasi uu la shaqeynayay sirdoonada Mareykanka iyo Kenya, sida ay hadalka u dhigeen.
Taqiyudiin ayaa sanad ka hor kasoo goostay Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa xafiiska dacwada ee kooxdaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dilka sarkaalkaasi. Xaaladda ayaa saaka degnayd, iyadoona ciidanka amniga ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan tallaabo xasaasi ah oo ka dhan ah dhigeeda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ka jawaabto go-aankii ay Kenya ku jebisay xayiraadii duulimaadka ee saarnayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ayaa heshay xog ah in xalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kulan gaara ka yeesheen jawaabta uu dalka ka bixin doono xadgudubka lagu sameeyey, taas oo wax u dhimaysa madax bannaanida qaranka. Warar ay heshay warbaahintu oo ay ka heshay xubno lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda ay ka fakarayso laba qodob midkood oo kala ah in dalka laga eriyay safiirka Kenya ama in la joojiyo qaadka soo gala dalka si looga jawaabo xadgudubyada dowladda Kenya. Xukuumaddu waxa ay dhowaan eryi doontaa safiirka Kenya ama joojin doontaa qaadka dalka soo gala ee ka yimaada Kenya si looga jawaabo xadgudubyadii dhacay ee dhanka duulimaadka, ayuu yidhi qof ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaar. Ilaa hadda ma cadda midka ay qaadan doonto dowladda labada go-aan. Waxaa sidoo kale macquul ah in dowladda aysan labada tallaabo midkood qaadin, ayna dacwad caalami ah oo ka dhana Kenya u gudbiso Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalin kadib markii ay mamnuucday duulimaadka Kismaayo iyo Nairobi ayaa amarkaas waxaa jebiyey dowladda Kenya kadib markii wafdi sare oo ka socda dalkaasi ay ka qeyb galeen caleemasaarkii Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii habeennimo ee Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, waxaad la socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono, nabaadiino.